Bismillah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Iskoolka wuxuu ahaa iskoolka xaafadda ugu weyn, kuwaasoo ay dhigtaan dhammaan ardayda xaafadda intooda badani. Gabdhahani waxay ka mid ahaayeen ardayda xaafadda degan, kuwaas oo dhigto iskoolkani aadka u weyn oo arday walba ku hamiya inuu dhigto. Hase ahaatee, iskoolkani waxa uu leeyahay qolal aad u badan iyo meelo cashirka lagu akhristo. Waatan ardaydii oo soo gashay galaaska, macallimadiina cashirkii ayay bixinaysay. Markaase waxay u dhigtay cashirkii, kolkaase waxay tiri cashirka ayay sharxaysay si fiican. Ardayduna waxay ahaayeen kuwo aan dhegaysanaynin oo qoraya macallimaddu waxay qortay. Markaase waxay tiri, maxaad cashirka aad u qoraysaan? Anigu waan sharxayaa, waan i fahamsiinayaa ka hor inta aadan qoranina. Dhegaysta cashirka. Markaase kuwa ardaydii kale way joojiyeen, laakiinse hal ardayad ayaa cashirka iska sii waday. Markaase intii xanaaqday macallimadii dhiiggii ku koray ayay waxay tiri, soo istaag gabarey, maxaad cashirka la qoraysaa? Gabadhiiba dhag jalaq meenan siinin, cashirkii ayayba iska wadataa. Markaase kolkii dambe miirkeedii maskaxdeedii maqnaa intay soo kacday ayay waxay soo ag istaagtay macallimadda. Macallimadii baa waxay tiri, ka jawaab su'aasha, iyadoo aad u xanaaqsan. Markaasay indhaha intay miriq miriq siisay ayay ka jawaabi waysay. Kolba dhinac u fikirtaa, marna madaxa qabsataa, marna daanka qabsataa, marna ay fikirtaa. Intay xanaaqday macallimadii waxay tiri, soco ku noqo fasalka, igana fadhiiso, cunugiyay xumi oo damiinta ah, misena wax aanan ka saynin. Soo kuma oran cashirka intaada qoran aniga aan sharxo. Markaasay gabadhii ag fadhisay u wacday, waxay tiri, soo kac, cashirka ka jawaab. Gabadhii intay soo istaagtay ayaa casharkii si sax ah oo fasiix ah ugu jawaabtay. Weliba waxay ugu sii dartay sharaxaad aad u dheer. Macallimaddu way dhegaysanaysay, hase ahaatee miday ku faraxdo maynan ahayn. Markaasay waxay tiri, fadhiiso adigana, waxaad kasaysaan malaha dhammaantiina oo isku mid ayaad tihiin. Hal wax haddii aad sheegtay, ha isku malaynin dhammaan cashirka oo idil inaad kasaysid. Gabadhiina niyaddii ayay ka jebisay, sababtoo ah macallimadda dulqaadka ayaa ku yaraa oo ardayda dhan way isku dari jirtay, midka damiinka iyo midka wax fahmaya. Gabadhii ayadoo aad u murugsan ayay iska fadhiisatay fasalkii, kana murug hadalka macallimadda oo ahaa mid aad u kulul. Intay macallimadii ardayda la hadashay bay waxay tiri, idinku dhammaan wax ma kasaysaan, cashirkana intaadan qorin fahma, haddana waan iga tegay. Ayadoo cashirkiiba aan sharxin intay xanaaqday ayaaba fasalkii ka baxday. Ardayduna gadaal ayay usii fiirsanayeen macallimadda dulqaadkeeda yari ee meesha iskaga tagtay. Gabadhii intay soo jeesatay bay waxay tiri, ma aragtay macallimadda aad bay u xanaaqday, way iska baxday, aniguna niyadda ayay iga jebisay, ma aqaan waxaan maxay u samaysay. Midda kaleba jawaab maynan siinaynin oo waxayba ka naxsaneyd macallimadda cashirka ee ka sugaysa horteeda. Bareegii markii loo baxay, ardayda fasalka dhammaan ayagoo idil way ka soo wada baxeen. Sida caadada ahna mid walba wuxuu raadsadaa wuxuu cuno ama cashiradiisa ayuu ku ceshadaa. Macallimadii ardayda ayaa waxay u timaaday maamul ku-xigeenka iskoolka, taasoo ahna macallimad. Markaasay waxay tiri, ardaydaydu anigu way dhibeen, dhammaantooda cashirka ma akhriyaan, mana kasayaan wax. Midi kale baa ugu jawaabtay, waxay tiri, dhammaan ardaydoo idilbaa walaahi dhib baa ku haysta saaxiibay, mana garanayo waxaan ku xaliyo, laakiinse isku day inaad wax fahansiisid. Ardayda waxay ahaayeen kuwo waqti isla qaadanaya oo haddana war kala qaadanaya. Gabadhii baa la hadashay gabadhii kale, waxay tiri, saaxiibay, cashirka aan ku ceshanno. Midi kale baa ugu jawaabtay, saaxiib, waqtigaani waa break, mana u baahni cashir aan akhriyo, ee waxaan u baahanahay inaan ciyaaro iyo cunno inaan cuno waan baahanahay. Iga qalay saaxiib, cashir fasalka ayaan ku nacay, hadda ma rabo inaa iga daba keentid, waqtigaanu waa waqtiga aan nasan lahaa.
Gabadhii intay naxday oo afka taagtay, waxay ka filaysay saaxiibadeeda ay iskursiga yihiin inay cashirka iskula ceshtaan, maadaama ayada ay dhaanto, waxay rabtay inay wax fahansiiso saaxiibadeed. Gabadhii waxay u timaaday wiil kale oo agteeda taagnaa, kaasoo ay la hadashay tiri, "Saaxiib, ka waran haddaan cashirada aan iskula ceshanno, adiguna aad anigu cashirka igu celiso, taasoo iga caawinayso fahamkayga?" Laakiin wiilkii waxba hadal muu siinin, qosolkii ayuu watay. Markaasay intay xoog u qaylisay waxay tiri, "Adigu qosolka jooji, waxaan ku leeyahay cashirkaan isku ceshanno oo aan isbaranno, taasoo naga caawinayso inaan cashirka isfahansiino labadeeduba." Wiilkii qosolkiisii buu iska watay. Gabadhiiba waxaa ku dhammaatay bareegii, waxayna iska soo noqotay fasalka, ayadoona cashirkii wax ugu ceshto amase isfahansiiyaan ee weysay. Xiisadii labaad ayaa bilaabatay. Macalimadii cashirkii ayay qortay ayada oo sii fahansiinaysa erey ka erey. Markaasee waxay tiri, "Soo istaag. Haddaba hadalka aan oranayay iyo cashirka aan fahansiinayay waa inaad akhrisaan. Hal qof ha liska soo doorto." Markaasay mid walbo ismeermeerisay, marba dhinac u jeesatay si aan ayada loo dooranin. Hal gabar keliya ayaa macalimadda indhaheeda ku soo eegaysay. Markaasay waxay tiri, "Ka jawaab adiga." Markaasay gabadhii intay kacday cashirkii ka jawaabtay si sax ah. Macalimaduna way dhegaysanaysay, xanaaq ayaana ka muuqday. Markaasay haddana waxay tiri, "A a a a a a, idinka fasalkiina waxba jira ma tihiin, cashirkana si sax ah uma taqaanaan. Hal qof hadduu wax nii garto, maxaad isku malaysaan fasalkiina inuu wax aqaano? Dhammaantiina waxaad tihiin fasal damiin ah." Macalimaddu xanaaqeeda zaa'id ayuu ahaa. Qofka wax ka jawaabaya uma aynan jeedin ee waxay u jeeday fasalka kaleete oo ismashquulinaya. Ardayduna maynan dhiirigelin jirin. Markaasay intay baxday ayay waxay u wacday maamulo ku-xigeenkii, taasoonay ahayd macalimad. Markaasay waxay tiri, "Fiiri fasalkaani, wax ay kasayaan malaha, dhammaantooda oo idil waa isku mid. Si kastaan ugu sharxana waan ku daalay, adiga ayaa wax ka qaban karee la hadal." Markaasay waxay tiri, "Haye haye, hadda waxaan sameynayaa checking oo waan fiirinayaa, marba qof ayaan istaajinayaa." Markaasay waxay tiri, "Haye, adiga istaag, kana sheeg cashirka." Markaasay intay istaagtay ayaa cashirkii waxay u sheegtay si sax ah. Cashirkii ayay ka jawaabtay. Markaasaa tii kale la istaajiyey, waxaa la yidhi, "Haye, ka jawaab adigana." Intay istaagtay ayay indhaha murug ka siisay, sababtoo ah cashirka akhriso gabadhaani lagama kari jirin. Kolkaasaa intii la fadhiisiyey ayaa gabadhii kale la istaajiyey, ayadiina si sax ah ayay ugu jawaabtay cashirka dhammaan oo idil, kii la dhigay iyo kii horeba. Macalimadii markii aragtay aad bay ugu faraxday ardaydeedu kaleete inay wax yaqaaniin. Markaasay waxay tiri, "Haye, ma u jeedaa, ardayda oo idil isku mid ma aha. Hal arday keliya ayaa fahamkiisa hooseeya, laakiin kuwa kale si sax ayay ugu jawaabeen. Waxaa lagaaga baahan yahay, macalimad, inaad dulqaad u yeelatid ardayda, kuwa kasaya iyo kuwa aan kasaynina inaad isku dartid ma ahan. Midka fahamkiisa hooseeyana waa in kor loo soo qaadaa, fasalka oo idil ma saameyn kara." Macalimadii hadalkaasi aad bay ugu garwaaqday. Sheekadeenina meeshaas ayay ku dhammaatay. Wasalaamu calaykum.